Qofku markii uusan wax baran ee magaaladii uusan xorriyad ku dhex mari karin, mar kasta uu magaalo u baxana, inkasta ha la ekaatee, ugu yaraan wuxuu la soo kulmayo uuna shaqaysan karin. Hadda sida ognahay, dadku waxay ku shaqaystaan dad waa dad xirfadooda isticmaala, dadna waa dad tunkooda isticmaala. Qofku markuusoo wax badan uusan xirfadiisa isticmaalayn, tunkiisana isticmaalayn, maanta dunida aad joognana aa ogtahay, iyagu wax kalena u qaban karin, dowlad dadkan shaqa siisana aysan jirin, marka horena waxbarasho lacag la'aan ahna aysan jirin, waxbarashadana dadkaani ay marka hore caqabad ay kala soo kulmeen. Taasaa waxay keenaysaa qofku inay isdhiibaan. Maanta qof kasta hami uu leeyahay, qofku inuu shaqaysto, inuu guursado, inuu dhaqaale samaysto, inuu ganacsi samaysto. Qofku intaas marka uusan hamigaas oo dhan uusan lahayn, waxay ka dhigan tahay inuu qofkaas isdhiibay oo uu fadhigiisa ku sugayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkani waa uu ka duwanaan doonaa barnaamijyo hore oon halkani ka tabinay. Barnaamijkan waxaa marti ku ah Maxamed Cabdirasaaq Diiriye, amba aan idhaahde qoraa Maxamed Cabdirasaaq Diiriye. Qoraa Maxamed Cabdirasaaq Diiriye waa aqoon-yahan bartay cilmiga nabadda iyo dowlad wanaagga. Sidoo kale waa qareen u dooda dadka jooga gaagaaban amba dadka gaagaaban sida aad u fahmaysaan intaba. Ugu horeyn aan Maxamed soo dhaweeyo. Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowaa Mustafe, waa dhowaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad kugu soo dhaweynayo barnaamijkan TV-ga iyo sidoo kale magaalada Hargeysa.
Aniguna sidoo kale waa magaaladan waa ku dhowahay, barnaamijkan waa ku faraxsanahay.
Barnaamijkan aad ku faraxsan. Maxamed, dabcan waraysigeenani wuxuu u kala qaadmi doonaa saddex qaybood ayaynu u kala qaybinaynaa. Qayb waa bugaagtaada, labadaada bog eed mid u bixisay Aramida Dahsoon, midna aad u bixisay Mar oo ah sheekafaneed.
Aramida Dahsoon. Mar la Arag,
Bal hadda labadaas waxaan doonayaa inta inaad guud marto oo aad ka warbixiso. Qaybtaas waa qaybta koowaad ee waraysigeena. Qaybta kalena waxaynu kaga sheekaysan doonaa dadkaasi jooga gaagaaban iyo marxaladooda iyo noloshooda iyo bulshada sida ay ugu dhex jiraan. Sidoo kale waxa aynu iyadana iska sheekaysan doonaa wada sheekaysi caadiya oo furan. Aan kugu bilaabo Maxamedow, bal intaynaan haddaba saddexdaa qaybood gelin, Maxamed halkeebuu wax ka bartay?
Maxamed wuxuu wax ka bartay jaamacaddiisa u dambeysay, wuxuu ka bartay magaalada Nairobi, jaamacadda la dhaho African Nazarene University. Wuxuuna bartay cilmiga nabadda, amniga iyo dowladnimo wanaagga.
Waay.
Horeyna wuxuu u bartay heerkiisii koowaad, wuxuu bartay cilmiga sociology-ga.
Waay.
Heerka koowaad sociology, heerka labaadna governance, peace and security.
Waay. Takhasuska Maxamedna?
Waa cilmiga nabadda iyo amniga.
Iyo nabadda iyo amniga. Waay. Maxamedow, maxaad xirfadee kale leedahay horta?
Waxaan kaloo leeyahay, sidaan kuu sheegaba, videographiga.
Haye.
Waxaan kaloo leeyahay cilmiga ama waaxda monitoring and evaluationka, iyadana waxaan leeyahay waayo aragnimo fiican. Dhanka kale marka caafimaadka la aadana, dhanka shaybaarka iyadana waxaan u leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo sidoo kale.
Waaye, ka kaalay. Aan u soo gudubno labadaada buug ee aad qortay. Bal hadda buugga hore ee ka warbixiya, ka warramaya dadka jooga gaagaaban leh.
Buugga hore waxaa la dhahaa Aramida Dahsoon. Waa sax, wuxuu ka hadlayaa dadka jooga gaaban, xaaladahooda, caqabadaha waxbarashada kala kulmaan, caqabadaha ay shaqada kala kulmaan, caqabadaha ay guurka kala kulmaan, caqabadaha guud oo ay kala kulmaan ku dhex noolaanshaha bulshada, iyo caqabadaha, ama si kale haddaan u dhigo, waxyaabaha saameynta ay leedahay takoorku ama muuqsoocu, saameynta uu qofka nafsiyan iyo shakhsiyan iyo kalsooni ahaanba uu ku leeyahay.
Waay.
Qaybta u dambeysana waa wacyigelin oo looga hadlayo sida loo abuuri karo wacyigelin bulsho, ama sida loo suurtagelin karo in dadkani ay bulshada ka mid noqdaan, loo reebi karo waxyaabaha la xiriira tacadiyada oo dadkan ku sababaya inay ka socmaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waay, kaasi taas ka warramaya. Kan kale waa kanaynu iminka gacanta ku hayno, Mar la Arag weeyaan.
Mar la Arag.
Farxad bay horta ii tahay buuggaagan inaan ka gato, maxay dahayeen, maktabadda oo aan iibsado buuggaagan sheekafaneedda. Buuggan sheekafaneedda maxaa kugu dhaliyey in aad mala awaasho oo aad qorto oo aad qalinka u qaadato?
Waxa igu dhaliyey macnaha waxyaaba dareen gudeed igubayey oo waxyaaba badan oo bulshada dhankeeda ka jira.
Waay.
Horta 6da sano ama 5ta sano u dambeysay waxaan wax ka baarayay markay timaado dhanka tacdiyada bulshada, weliba dhanka Soomaalida, bulshada Soomaalida dhexdeeda shan nooc ama shan jaad oo waxaa ka jira tacdiye ah.
Waay.
Waxaa ka jira sinji takoor, waxaa ka jira muuq takoor ama muuqsoor, waxaa ka jira dhaqan takoor. Marka maadaama aan muddo badan kusoo dhex jiray baaridda la xiriirta tacdiyada bulshada ka dhex jirta, waxaan noqday qof u bislaada dhankaas oo markasta u dareen dhow dadka tacdiyada la kulma.
Waay.
Sidaa daraaddeedna bulshadeena maadaama aan ku dhex jiro waxyaabaha soo noqnoqda oo bulshada Soomaalida saa ogtahayba sanadihii u dambeeyey markay noqoto tacdiyada jinsiga, waa la socotaa sanadihii u dambeeyey dhibaatooyinka dumarku la kulmaan, gabdhuhu weliba la kulmaan, kufsiga. Waagi hore weliba dee kufsi keliya jiri jira, hadda se laakiin waa la socotaayoo kufsigii saameyno badan, sida qofkii in muuqaal laga duubo, saameyno badan. Marka waxaan dareemayaa inay jiraan waxyaabo badan, kufsiga wax badan waxbaa laga qoraa ama tacdiyada waxbaa laga qoraa, laakiin si kaloo sidii wax looga qori jiray ka duwan ah oo aan bulshada usoo bandhigayo qofka tacdiyada noocaas la kulma dareen noocee ayuu xambaaraa, noloshiisa maxay u keeni kartaa, macnaha noloshiisa see takoorkaas qofkaas uu la kulmay ama tacadigaas uu la kulmay ama dulmigaas uu la kulmay ay noloshiisa saameyn ugu yeelanaysaa. Sidaas daraaddeed fikirku markii ugu horreysay uu dhashay wuxuu ka yimid waxa Soomaalida u taqaano umul raaca, oo ah badanaa waxa aan fududeysano oo markay timaado markii umul raac yimaado aan laga fekerin sababaha ee keliya.
Haye.
Soomaalidu waa tan horey u dhahdaa, ninkii geela ku heesayey, geeliisa ku heesayey, waa isagii yidhi geerida haween guud la feeriyo guursi laga qaad, geeridaadana oo markaas uu geelisa la hadlayo gaabo maran iyo gaajo laga qaad, geeridaydana guryo ba'ay iyo gablan laga qaad.
Waay. Waay.
Oo taas macna ahaan noqonaysa qiimaha hasha ayaa ka qiimo sareeya nolosha qofka muxuu ahaa dhadiga ah ama hooyooyinka ama hablaheena Soomaaliyeed.
Waay.
Taasi marka waxay i dareensiinaysaa in aan laga fekerin qofkaani sababta u dhimanayo.
Waay.
Ma dhiig la'aanba, ma dayacba, ma muxuu ahaa. Marka taas baa markii ugu horreysay igu dhalisay, kadibna waxaa sii kabay dareenadii kale oo ama tacdiyadii kale ee bulshada dhexdeeda ka jiray. Kadibna ayada laftigeeda waxaa buuga oga dhex hadlay
Waay.
dadka gaagaaban ama dadka joogga u dhow tacdiyada la kulmaan, oo laftigeeda markay noqoto laftiga dadka joogga gaaban waxay leeyihiin lab iyo dhadig.
Waay.
In dhadigu uu usii nugul yahay tacdiyada, ayadoo marka hore gabar ahayd, muxuu ahaa bulshada dhankeeda dee xishoodkooda ku badnaa, haddana in tacdiyada markay la kulanto iska daa gabdhihii iyo raggii ay guryaha ka bixi laayihiin. Sometimes waxaa dhacdaa in gabadha ay tacadiyo kasii foolxun kan wiilka ay ku dhacaan.
ay ku dhacaan Waay.
Marka waxaas dareemadaas iyo tacadiyadaas bulshada ka dhex jiray oo muxuu ahaa iskaabay ayaa buuggan Marle Arag keenay.
Waay, buugga waxaad xulatay Caasho, magaca Caasho ayaad xulatay. Caasho dhibaato oo dhan maraysa baad xulatay. Kolley akhristuhu mardhow tole markuu kala furo bilowga hore ee Caasho waxaad ku tilmaamaysaa dee inay ku ababayso nolol miyiya oo baadiye ah, oo deetana tacadiga hadhow tole uu gabagabaysmayaa. Khiyaalkaaga mala awaalka waxaad islahayd Caasha oo kale ayaa ka buuxda bulshada Soomaaliyeed.
Runtii horta meeshaasi sawirkaasi waa sawir mug weyn. Aniguna dhaqan ahaan iyo miyiga iyo qiimaha dumarka Soomaaliyeed ay nolosheena u leeyihiin ayaan ogahay. Haddana ayadoo saas ay tahay oo maanta haddii reerka aysan gabadho joogin, wax kastoo yaal ama muxuu ahaa hanti kastoo taal laga yaabo in laga qado. Shaqada ay hayaanna cid booskooda bixin karta aysan jirin.
Waay.
Taas baa waxay keenaysaa haddana in gabadha iyadoo saas ah oo saas miyiga qiimo uga leh, waa ogtahay baadiye haddii aad soo martay, wiilka waxa laga yaabaa 2 saac inuu kaco, gabadhana aroortii iyadoo muxuu ahaa ka hawaa beri markuu soo baxo, gabadha yartaa oo 10 jirka ah in inta la kiciyo iyadoo aan qof iyo geed la kala garanayn ay markaas qoryo doonto oo shaqada iyo dabka ay markaa gasho, xilliga marka xoolaha la maalayo ay kusoo gaarto, markii xooluhu kala dareeraanna ay shaqadeeda iyaduna meeshii kasii gasho oo shaqooyinkii kale u yaalay ay meesheeda kasii gasho. Iyadoo saas ay jirto haddana gabar hooyadeeda ay umul raacday, muxuu ahaa fursadaha wiilku haysto aan haysan, hooyanimada muxuu ahaa baahida ay leedahay oo weliba gabadha ay u leedahay ay waayeyso. Intaasna ay usii dheeryihiin tacadiyada kale. Magac ahaanna Caasho keliya ma ahane, magacyo badan baa ku jira oo banka abuur ah oo sheekada ka mid ah, laakiin mug ahaan waxay muujinaysaa fariintaas. Waa mahadsantaha.
Inay fariintaasi kaa gudubto. Waaye qof kasta oo buuggaagani qaata oo gacanta ku dhiga, maxaad fariin halkan u marin lahayd?
Waxaan aaminsanahay qof kasta oo buuggan akhriya inuu noqonayo qof ka duwan kii hore, dareen ahaan, fahan ahaan iyo saameyn ahaanba, fahmi doonana qalfoofta iyo saameyntiisa uu leeyahay tacadiga, ha ahaado tacadi jinsi ama ha ahaado tacadi muuqsooca ama muuqtakoor ah.
Waay, intaynan ka dhex bixin sheekada, Maxamedow, ma jirtaa dhacdo adigu aad u soo joogtay oo qof haweena ku dhacday oo si xooga ku saamaysay ood goobjoog ka ahayd adigu?
Aad iyo aad waxaa jirta dhacdo niyadeyda ka bixi weyday.
Waay.
Waxay ahayd xilli buuggii hore aan gacanta ku hayay.
Waay.
Nairobi Islii wadooyin bay leedahay, wadooyin, wadada lixaad, wadada toddobaad, wadada sideedaad. Marka wadooyinkaa mid ka mid a anagoo joogna oo dhalinyaro iyo rag iyo wiilal ba, rag iyo gabdhaba leh, ayaa gabar ku jirta dadka jooga gaaban waxay soo martay wadada dhinaceeda kale.
Waay.
Marka dadkii oo dhan dareenkoodiiba hal mar indhaha qabtay. Marka waxyaabaha aan ilaa hadda niyaddeeda ka bixin waxaa ka mid ah in gabdhihii nagu jiray gabar ka mid ah oo laysdhihi karo way nooga dareen dhowdahay.
Haye.
Dumarku dumarka kale markay noqoto way nooga fahan dhow yihiin ama dareen ahaan way nooga akhris dhow yihiin, inay tilmaanto jirkeeda qayb ka mid ah oo weliba dee aniga oo rag ah ama adiga oo wiil ah ama kuwa ragga kaleba ay ku adag tahay inay sidaas ay dhahaan, inay tilmaanto jirkeeda qayb ka mid ah.
Waay. Waay. Haye. Waay.
Marka runtii buugganna qofkii wada akhriya wuu dareemayaa fariinta aan ka hadlayo iyo nooca ay u dhigan tahay. Marka taas bal suurayso qof magaalaan u bixi karin, qaangaar ah, magaalada wax kale iska daaye, dharka nooca uu raba aan heli karin, iska daa takoorku ama tacadiga in qofka wax laga sheegee, shaqsiyan ama nafsi ahaan in qofka wax loo gaarsiiyo ay muxuu ahaa uu ka baqayo, weliba raggii wiilashii guryaha lagu hayo. Taa dhinaceedana macnaha ay muujinayso xaddiga iyo takoorka iyo muuqsooca iyo dhibta nafsiga ah uu dareemayo ama ay dareemayso gabadha dadkaas ka midka ah. Marka runtii qofkii kabahaas gashada oo dadkaas taariikh akhriya, muxuu ahaa khibradahooda ama wareysta, wuxuu noqonayaa qof ka bisil sidii hore, ogaanayana baaxadda ay la eg tahay dadkaasi dhibta ay dareemayaan.
Iyo saameynta uurkutaalada ama arrimada fog leh ee dadkaasi ay dareemayaan.
Dadkaasi ay dareemayaan. Way n aanu imano buugga kale ee aad dadkaasi aad ku faahfaahisay. Magaca dadka jooga gaaban erey bixinta ayaa bixiyey?
Horta anigu intaan wax baarayay iyo intii horeba weli ma arag iyadoo magaca la isticmaalayo.
Waay.
Laakiin in English waxay dhahaan short stature. Short stature markii afka af Soomaaliga loo rogana waxay noqonaysaa dadka jooga gaaban.
Waay.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay markay noqoto baraha bulshada iyo markay noqoto ereyga isticmaalkiisaba inaa anigu muxuu ahaa
Aad isticmaasha.
Ha, aan isticmaalay. Way dhici kartaa, laakiin ani hore uma arag. Wuuna yaryahay qof dadkani luqadii doonto ha ahaatee, luqadaha aan badanaa isticmaalna sida Soomaaliga iyo Ingiriiska.
Waay.
Sidaan u baaray qof u baaray oo Soomaaliya inuu jiro.
Waay, Maxamed, maadaama oo tahay qareenka u dooda dadkan dadkaa jooga gaaban, bal hadda horta socdaalkaaga ugu dheeri ilaa halkee buu gaadhay?
Socdaalkayga ugu dheer wuxuu gaaray Soomaaliya 13 gobol.
13 gobol oo Soomaaliya ka mid ah?
Haa.
Waay.
Waa tegey ama degmooyin ka tirsan 13-ka gobol ugu yaraan waa tegey.
Waay. Waay, dadkaasi ma tira koobteenoo ma isku daydeen inaad maxay aad tira koob ku samaysaan?
Mustafow, sidaan kuu sheegaba dadkaani waa isdhiibeen.
Dadkani way isdhiibeen. Waay.
Dadkaani waxaa ku adag wax kale iska daaya magaalada inay u soo baxaan.
Waay.
Qofkana awooddiisa markii uu muxuu ahaa caqabadaha noocaasa marayo, awooddiisa iyo dhiiranaantiisa waxaa soo saara wacyi koreyntiisa iyo aqoonta. Labadiina dadkani way ku adag tahay inay helaan.
Waay.
Marka meelaha aan tegey waxaa ka mid ah magaalo la dhaho Doolow. Doolow dadku markaa weydiisid way jiraan, laakiin aniga shaqsiyan waan xasuustaa masaajid ku yaalla maalin duhur aan ku tukaday. Markii masaajidka laga soo baxay aan arkay wiil dhalinyaro ah oo dadkaa ka mid ah oo ay daba yaacayaan carruur tiro badan iyo dad kaloo dhalinyaro ah. Runtii macnaha ay leedahay qof wacyigaa fahansan ama xog ka haya unbaa fahmi kara, ama markaas kabahad gashan oo qofka arrintaas ay ku dhacaso ah.
Waay.
In tenshinku badanaa dadka tensinkooda ay adiga ku saarnaadaan, ama adiga mar kastoo aad ama magaalo maraysid dadka tensinkooda oo dhan ay adiga ku soo wada eegaan, ama dadku dareenkooda oo dhan ay wada heshid. Waa caqabad gaar ah.
Oy adigu ku mashquulaan. Haye.
Gabar waxaa jirtaa ah muxuu ahaa CNN tay u shaqeysaa. Marka markay ka hadlaysay waagii ay yarayd oo ay soo kortay oo ay soo qaangaartay, qoraalada ay qortay markaa akhrisid waxyaabaha ay ka sheekeynayso waxaa ka mid ah markay magaalada marayso ama ay waddooyinka marayso in ay dareemi jirtay dadka in badanaa ay soo wada eegayaan, dadka qeyb ay qosol isku celinayaan, dadka macnaha dadka qeyb ay wejigooda laga dheehanayo in qof aan fariirsan camal. Weliba kuwana ay isku dayayaan inay dadka kaloo ka agdhow ay dareenkooda soo jeediyaan si loo arko qofkan marla aragga ah.
Waay, marka waxaad tidhi dadkaasi way isdhiibeen, maxaad ka wadaa way isdhiibeen?
Mustafow, qofku markii uusan wax baran
Waay.
magaaladii uusan xorriyad ku dhex mari karin,
Waay.
Mar kasta uu magaalo u baxana inkasta hala ekaatee ugu yaraan wuxuu la soo kulmayo. Wuuna shaqaysan karin. Hadda sida ognahay dadku waxay ku shaqaystaan dad waa dad xirfadooda isticmaala, dadna waa dad tunkooda isticmaala.
Waay. Waay.
Qofku markuusoo wax badan uusan xirfadiisa isticmaalayn, tunkiisana isticmaalayn, Maanta dunida aad joognana aa ogtahay, qofkiina 100% uu ku tiirsanan yahay,
Waay.
Da' kastana uu leeyahay, uuna isdhiibayo oo waalidka laftigooda markii ay ku badato falcelinta dadka ama qofkaani dareenkiisa nafsiga ah oo iyo dhibka dadkan uu dhibsanayo ay ku badato, waxay qofka isku dayaan inay guriga ku ilaaliyaan oy guriga ku hayaan.
Waay.
Waa waalid wax dhalay, laakiin maadaama aysan iyagu wax kalena u qaban karin, dowlad dadkan shaqa siisana aysan jirin, marka horena waxbarasho lacag la'aan ahna aysan jirin, waxbarashadiina dadkaani ay marka hore caqabad ay kala soo kulmaan, taasaa waxay keenaysaa qofku inay isdhiibaan. Maanta qofka sahami uu leeyahay qofku inuu shaqaysto, inuu guursado, inuu dhaqaale samaysto, inuu ganacsi samaysto.
Waay.
Qofku intaas marka uusan hamigaas oo dhan uusan lahayn, waxay ka dhigan tahay in qofkaas isdhiibay oo uu fadhigiisa ku sugayo tiyaale.
Waay. Oo ka rajo dhigay nolosha.
Ha.
Nolosha gebigeedaba ka rajo dhigay.
Ka rajo dhigay.
Waayi Maxamedow, dadkan gaagaaban ee dadka jooga gaaban li imse qaybood ba u kala baxaan?
Dadkan horta nooca ugu badan waa nooc la dhaho badanaa jirkoodu ma ahan saami siman.
Waay. Waay.
Soomaalidana markaad baartid qaabka u yaqaana, waxa loo yaqaanaa fargaab.
Waay, faragaab bay dhahaan.
Dadka kalena waa dadka barta yar.
Waay.
Marka dhibta ugu badan waxaa marta dadkan saami siman aan ahayn oo badanaa dadka ay ugu yeeraan faragaabta.
Waay.
Dadkaasaa tacadiyada ugu badan iyo dhibka ugu badan.
Dadkaas tacadiyaadka kaga imanaya bulshada marka laga tago, iyagu dhibaato kale ay qabaan ma jiraan?
Qofka horta u dhasha jooggaabnida,
Ha.
marka laga tago caqabadaha bulshada, wuxuu leeyahay caqabado kale, wuxuu leeyahay caqabado caafimaad, wuxuu leeyahay xanuuno nafsi ah oo ay ku abuuraan culeysyada oga imaanaya banaanka.
Waay. Waay.
Mustafa, qofka bani'aadanka ah dareen gudeedkiisa iyo habfikirkiisa iyo qabkiisa waxaa ka awood badan oo qaabeeya falcelinta oga imaanaysa banaanka.
Waay.
Sida aan ognahay, sida caadiga ah, tusaale haddaan usoo qaato, xididka quraca, geedka quraca ah waa markii lasoo gooyo waa xidid awood badan, muxuu ahaa, waana dhirta badanaa markay noqoto dhumucda ugu dhumuc fiican.
Waay.
Laakiin markii dabka la geliyo qaabkii la rabo ayaa loo qaabeeyaa.
Waay.
Sidaas waxaa ka dhigan qofka hankiisa, fikirkiisa, qabkiisa, dareen gudeedkiisa waxaa ka awood badan awoodaha banaanka uga imaanaya.
Waay.
Tan caafimaadka haddaa usoo noqdo, dadkani maadaama ay dhici karto, way jiraan dad aan caafimaad ahaan aan caqabad la kulmin, laakiin intooda badan maadaama dhib ay oga timaado hormoonadooda, maadaama aysan si siman aan aysan muxuu ahaa jirka ugu falgelin ama ay caqabad ka haysato, markaa wax baaraysid waxay ogaanaysaa in dadkaasi tusaale ay u nugul yihiin ay u nugul yihiin xanuunada qaar sida wadne xanuunka iyo sokorta iyo dhanka kale markaan ka istaagno, waxa anigu aan khibrad u leeyahay ama arkay gabdhaha qaar markii ay rabaan inay uur qaadaan inay dhakhtar la muxuu ahaa la kaashadaan.
Haye. Waay. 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 Waay.
Tusaale Kenya oo kale waxaa ka dhacday cases gabdho inta uur qaaday. Dadka jooga gaaban magac way wadaagaan magac ahaan, laakiin way sii kala daran yihiin.
Haye.
Qof waxaa jira nolosha caadiga ah, Mustafa, aan ku noolaan karin, albaab aan iska furi karin, guryaha caadiga ah dadku isticmaalaan isticmaali karin, jikada aan isticmaali karin, miisaska caadiga wax la saarto aan isticmaali karin, sariirta caadiga ah oo dadku ay ku seexdaan aan isticmaali karin. Qofkaasi 100% u baahan yahay nolol ama habab ka duwan habka dadka caadiga ah ay u nool yihiin.
Ay u nool yihiin. Waay.
Marka dadkii iyagoo saa u kala duwan baa sometimes waxaa dhacda gabdhahoo kale inay markasta waa inay markasta horta la dhakhtar ay la tashadaan. Waxaa dhacda in Gabdhaha qaar cases waxaa jira Kenya oo kale, gabar inta uur qaaday ay rupture ku dhacaan oo caloosha muxuu ahaa ay xamili weydo uurkii. Marka dadkan xaalado kala duwan oo kuwa caafimaad ah, kuwa bulsheed ah, kuwa nafsi ah, kuwa shakhsiyan ah bay la nool yihiin ama noloshooda deedafaynaya.
La noolyihiin. Waay, xagga waxaana daba tegaynaa waxbarashada, goobaha waxbarashada oo kale iyo dadkaasi.
Goobaha waxbarashada, horta goobaha waxbarashada dadkan waxyaabaha u diida waxaa ka mid ah dadkii qofkii marka la cambaareeyo waddada markuu sii maraya, markii jidka carruur u gasho oo la dilo oo la cambaareeyo, iskuulka laftigiisa markii muxuu ahaa uu joogo uu dadka ka tilmaaman yahay oo markasta dadka dareenkooda uu heli og yahay.
Waay.
Mustafa waa akhrisa buugga. Tusaale waxaa usoo qaatay wiil dhalinyaro ah oo Guura la dhaho, oo mar alla marka dugsiga la geynayo oo ay muxuu ahaa eedada geynayso, dadkii caruurtii isku dugsiga joogto oo dhan ay banaanka usoo yaacayaan si ay u arkaan wiilkan marla aragga ah ama ka duwan bulshada caadiga ah.
Waay.
Marka fadhiga markay noqoto, dadka qayb dadku isku dherer ma aha. Dadka qayb fadhiga tirada badan oo kale waa aragtay iskuullada 6 saac ama 5 saac baa fasal la fadhiya. Qofkii maadaama ay saacaduhu dhulka u gaarin, badanaa wuxuu qaadaa inuu luguhu ay gororaan oo culayso caafimaad ay soo wajahaan.
Waay.
Marka waxbarashada caqabadahaasi waa laga gudbi karaa, laakiin caqabadaha bulshada ayaa dadkaani cambaareyntaas ayaa dadkaani macnaha u suurtageliya ama sababa inay dadkaani waxbarashada ay ka niyad jabaan oo isdhiibaan.
Waay, inta yar ee waxbarata ee bulshada ka soo baxda, maadaama ood intaa baaritaan ku jirto, maxaad ku qiyaasi lahayd, Maxamed? Boqolkiiba imisaad ku qiyaasi lahayd?
Dadka waxbarta, let me say 5% ma dhama, 5% ma dhama.
5%.
5%.
Waay.
Ma dhama. Mida kale, Mustafow, dadkaani caqabadaha bulshada waxay kasoo bilaabataa guryaha.
Waay.
Annaga Soomaaliya waxaan nahay Soomaali dhaqan ah. Qofkaani inuu dadkan ka duwan yahay wuxuu kasoo dareemaa guriga.
Gurigu ka soo bilaabma.
Gurigu kasoo bilowda.
Waay.
Waxaa dhacda qofkaani Soomaalidu waa dad caadinimada qabatima.
Waay.
Qofka waxa laga yaabaa markuu yar yahay, 2 sano markuu sanadii ama sanad iyo bar ama 2 sano markuu gaaro, in dhabta laga saaro, dhabtooyada uu ka baxo.
Waay.
Laakiin qofkan maadaama uu xaalad kale ku dhashay, uu u baahan yahay dareenka iyo jacaylka waalidiinta in ka badan tii hore nafsi ahaan.
Waay.
Caruurtu midba midka uu ka weyn yahay ama awood ahaan uu ka weyn yahay ayaa uu muxuu ahaa wax heli kara ama ka xoogaa ama magarad. Marka waxaa dhacda sometimes in qofkaani guriga markuu joogo, haddii baadiyaha la tagana, qofkaani baadiyaha awoodda caadiga ah, awoodda jirka ah oo muuqaalka ah ayaa loo tixgeliyaa. Qofkaani waa sax, wuu muuq yar yahay, waa tabar yar yahay, laakiin isagoo ma dooran. Nature ahaanna qofka baadiyaha jooga waxaa lagu tixgeliyaa waa awooddaas. Sidaa daraaddeed halkaasa waxaa ooga soo bilaabata muxuu ahaa in lagu dhaliilo ama lagu cambaareeyo ama lagu yaso awooddiisa uusan isagu dooran, oo magacyada qayb sida muxuu ahaa cilin oo kale ama magacyo kale ay ugu soo baxaan.
Waay.
Marka xanuunka nafsiga ah iyo caqabadaha bulshada ah in qofka wax laga yaabaa ay guriga uga soo bilaabato.
Guriga uga soo bilaabmaysaa. Waaye, haddaba maadaama, Maxamed, caqabadaha intan leegi jiraan, maxaa lagaga bixi karaa?
Waxaa looga bixi karaa horta wacyigelin bulsho in la helo.
Waay.
Waxaa looga bixi karaa dadkani in waxbarashada lagula dadaalo.
Waay.
Weliba maamulada ama dowladaha Ama maamul ha noqoto ama dowlad dhexe ha noqotee, in dadkani meel ay joogaan waxbarashada lacag la'aan looga dhigo.
Waay. Waay.
Waalidiintuna in ay xaaladdan ku baraarugsanaadaan
Waay.
oo ay iska siiyaan taxadar ama muxuu ahaa dadaal dheeri ah ay ku ay ku ay ku ay ay ku ka dhaqangeliyaan.
Waay, dunidu bayna la mid ba?
Haa.
Waay.
Dunidu waa inala mid, laakiin innaga wacyi ahaan weli waa ka hooseynaa.
Waay.
Dhaqdhaqaaqyada dadkani looga muxuu ahaa loogu doodayo dunida dhan hadda waa ka jiraan.
Waay.
Waase lagu kala horumarsan yahay oo wadamada wadanka Mareykanka oo kale iyo Ingiriiska oo kale waa wadamada dadaalada ugu badan hadda lagu bixiyo ah. Waxay leeyihiin macadyo u gaara iyaga ama hay'ado iyaga u gaar ah, dhaqaale aruurin gaar ah oo iyaga loo sameeyo iyo la taliyayaal ama dhanka shaqo ha noqoto, dhanka caafimaad ha noqoto.
Waay, kaasay leeyihiin, laakiin innaga xaggeena nima jiraan intaasiba?
Maya.
Intaa midna ma jiraan?
Midna ma jiraan.
Waay, rajay teelag baad ku qabtaa in la abuuri karo taasi?
Waxay u baahan tahay dadaal badan. Waxay u baahan tahay dadka laftigooda inay hadlaan.
Waay.
Dadkii maadaama dadka laftigooda maadaama caqabadda la nool yihiin inay hadlaan oo caqabadda haysta iyo wax bulshada kala kulmaan ay ka hadlaan.
Waay.
Dhanka kalena caqabad jirta waxa weeye dadkaani markay hadlaan oo ay ka hadlaan noloshooda iyo caqabadaha bulshada ka haysta, badi bulshada Soomaalida waxay u qaataan madadaalo ahaan.
Waay.
Marka bulshadana waxaan ku dhiirigelinayaa inay arrintan ay muxuu ahaa taxadar gooniya iska saaraan oo aysan madadaalo ahaan u qaadan.
Waay, Maxamed, waxaad tahay qareen u dooda dadka. Intii aad shaqadaa ku guda jirtay kiisasku soo gaadhay ma jiraan oo aad xalisay?
Horta inkastoo aanan jeclayn in aan cid gaar ah ama muxuu ahaa meelo gaar ah magacaabo, haddana intaan howlahan waday dad badan ayaa ka warqaba xogaha soo gaarsiiya, iyaga laftigooda ila soo xiriira oo hadda intaan joogay koonfurta waxaa la iisoo sheegayay dadkan caqabado ay deegaano kale dadkan oo jooga caqabadaha ay bulshada kala kulmaan, iyaga laftigooda xiriiradooda iyo meelaha lagala xiriiri karo aan helayay, iyaga laftigooda dhiirigelinayay in muxuu ahaa ay wacyigooda kor u qaadaan oo muxuu ahaa ay xeradan xayndaaban isku dayaan inay Inay ka baxaan.
Waay. Inay ka baxaan. Waay, ma isku dayday, Maxamedow, in aad dhalinyarada labka iyo dhidigale aad u samayn karto nolol guur oo kale?
Nolosha guurka ah waxay rabtaa dhaqasho. Nolol guur ah waxaa ka horeysa dadkani in shaqo lala raadiyo.
Waay.
Shaqadiina waxay u baahan tahay xirfad.
Waay.
Marka hawl yar ma ahan, laakiin aniga inta dadaalkayga ah waa sameeya. Waxaan dhiirigelin karo hadda dhalinyarado kale waxaan ku dhiirigeliyaa inay magaalooyinka jooga inay isku dayaan ugu yaraan xirfadaha inay bartaan, ayagoo howlahooda kale ee wata inay xirfad un ay bartaan, Hadhowna xirfadaas ay ka caawinayso muxuu ahaa in dadkan ay shaqo helaan.
Ay bartaan. Waay, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Maxamedow, buuggaaga Aramida Dahsoon, ereyga Aramida Dahsoon inaad buuggaaga u bixiso, ereyga aramida maxaad ku xulatay?
Aramidu waxay isiinaysay dhadhan runtii dareen ahaan aan dareemayay in ay tahay in buuggayga macno fog oo durugsan oo qof kasta oo arka uu dareemi karo dhibta ama utunta ee dadkaasi ay muxuu ahaa ku nool yihiin ama ay dareemayaan shaqsiyan. Marka arami wuu aad buu ila habboonaaday ereygaas in uu yahay erey aan ku gudbin karo macnaha buugga uu xambaarsan yahay.
Oo xogtaada gudbin kara. Maxamedow, sugaanta Soomaalida adigu sidaad ku tihiin?
Suugaanta Soomaalida runtii dadka waxaa ka mid ah jecel inay qabtaan oo weeleeyaan.
Waay.
Laakiin ma sameeyo.
Ma samaysid. Heesaha Soomaaliyeed ee kala duwan, heesahaad xoog u xiisaysay ee marar fara badan kugu soo noqnoqda, midh iyo laba maxaa ka mid ah?
Heesaha horta wixii ka horreeyey burburkii, heesihii muxuu ahaa la sameeyey oo miro ahaan iyo macno ahaan iyo ka miisaan cuslaa wixii ka dambeeyey burburka.
Hay. Waay.
Laakiin mar kasta oo xaalad kasta ku jirtid waxaa laga yaabaa heestii hore aan ahayn ama ka duwan qofka kale midda uu markaasi uu xiiseynayo ama dhegeysanayo oo xaaladdaa la xiriirta inaad xiiseynayso. Inkastoo hadda 3 sano u dambeysay aan fanka Soomaalida xog baaris qoto dheer aan ku waday, waan jecelahay in insha Allah sanadkan dhammaadkiisa aan soo saaro buuggaas.
Waay. Ma jirtaa hees waktigaagii aad halganka waxbarashada ku jirtay aad xoog maxay ahaday qaadi jirtay ood ka dhigan jirtay dhiirigelin?
Wallaahi ma xasuusto, laakiin dee mar kasta oo waxaa laga yaabaa kuwo xaalado kala duwan qofka uu ku jiro inuu heese u dhegeysto, haddana hadda kama waxa ma xasuusto, waxba kama xasuusto hadda.
Waxba kama xasuutid. Maxamedow, bal hadda intan dambe ee barnaamijka waxaan doonayaa inaan adiga kuu soo noqdo. Adiga waxbarashadaadii u horreysay yaa ku geeyey? Ma cid baa ku gacan qabatay oo ku geysay waxbarashadaadii ugu horreysay?
Waxbarashadii ugu horreysay anaa isgeeyey.
Adiga isgeeyey?
Ah.
Waay.
Waxbarashadii ugu horreysay dadka waxbarashada jecel baa ahaa marka.
Haye.
Markii ugu horreysay iyadoo la rabo in lay geeyo baan dhalinyaradii xaafadda oo dugsi aaday oo dugsiga u raaca.
Waay.
Kadib baa muxuu ahaa macalinka si fiican buu ii soo dhaweeyey. Macalin Mukhtaar baa halkan ka salaamaya, waan reer Xarfooda marka.
Marka waxbarashadaadii ugu horreysay adaa isgeeyey, dugsi qur'aan baad isgeysay?
Ah, dugsi.
Ilaa heer intee leeg baad ka gaadhay dugsiga qur'aanka?
Maasha Allah, horta qur-aanka waa dhameeyey.
Qur'aanka 30-ka jis ee qur'aanka waa dhamaysay?
Ah.
Maasha Allah. Kadibna waxaad uga gudubtay waxbarashadii kale?
Ah.
Waay. Waxbarashada kale inta aad ku jirtay ma la kulmi jirtay wax maxay ahayd dhibaato ah?
Marka waxbarasho aa ku jirtay markasta caqabad waa iska jirtaa.
Haya.
Laakiin ma ahayn wax aan muxuu ahaa aan waxbarashada iga joojin karay ama caqabad weyn aan u arkay ma jirin.
Waay. Waad ka soo wada baxday wax kasta oo caqabad ah oo waxbarashadii ah, maadaamaad maanta dee heer marayso master.
Haa, runtii qofka waxaa la dhahaa, waxaan horta halkan ka xusayaa dad badan oo caqabada waxbarasho inta qabsadeen waxbarashadii ka haray inay jiraan.
Waay.
Laakiin waxaa la dhahaa dadka guuleysta ayaa taariikhda qora.
Waay.
Marka dadka waxaan kula talinayaa in waxbarashada horta markasta ay ku dadaalaan sida heer ay uga gaari lahaayeen caqabad kasta.
Waay.
Caqabad kasta oo markaas ku gudban.
Waxaa xal u ah waxbarashada.
Waxbarashada, haa.
Waxbarashada ayaa xal u ah. Waay, gabagabadii barnaamijka, Maxamedow, horta waan kaaga mahad celinayaa wada sheekeysigeenani, waana ku faraxsanahay wada sheekeysigeenani. Anigu dabcan inagoon iskaranaynin baa, laakiin aniga buuggaagan ii soo gaadhay.
Waa mahadsantahay, waa ii sheegtay.
Yaad u mahadnaqaysaa, amba qalinkaaga ha noqoto amba waxbarashadaada iyo noloshaada ha noqoto?
Horta qalinka hadday noqoto ma soo koobi karo, dad badan baan u mahadnaqayaa oo igu dhiirigeliyey inaan qalinka ama marka hore aan qoriga ha noqoto ama markaa gacanta ku hayay ha noqoto.
Waay.
Waxaan halkan horta aan rabaa inaan ka xuso qoraa Boodheri Warsame Iyo qoraa Ustaad Xasan Qorane oo dadkii ugu horreeyey buuggayga horena iga caawiyey oo tafaftiray ahaa. Kolleyba dad badan waa laga yaabaa haddaan dabaan aan tiriyo in aan kuwa badan ka tago, laakiin dad badan ayaa qalinka
Adu mahadnaqaysa.
Iga caawiyey.
Waay.
Waxaan halkan ka xusi karaa hadda Professor Bursalid iyo saaxiibkii Cumar Serbia buugga hore si fiican ila muxuu ahaa iga caawiyey, iyo dadkii buugga hore ka qayb qaatay soo saaristiisa, iyagana mahad celinaya.
Intaba waad u mahadnaqaysaa. Waad sii wadaysaa qorista qalinkaaga iyo bugaagta?
Maxay kula tahay?
Waxay ila tahay dee inaad sii wadayso.
Insha Allah. Qoraalku waxaan jeclahay in muxuu ahaa wax dhiba ma ahan, waxaan jeclahay in aan la qabatime, jeclahay inaan wado. Haddana dee shaqada kale ii taalo in aan waxaan rabaa ugu yaraan aan isbeddel bulsho abuuro.
Inaad isbeddel bulsho abuurto. Adiga iyo qalinkaagaba waan kaaga mahadnaqaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna waan rajaynayaa in uu gaari doono buuggaagan iyo kii hore ee maxay ahayday Amanida Dahsoon. Gabagabadiina waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, soo dhaweyntaada waa ku mahadsantahay.
Aad baad adiguna mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxa aynu ku soo afmeeraynaa waraysiga aynu la yeelanaynay aqoon-yahan Maxamed Cabdirasaaq Dayriye oo ah qareen u dooda dadka jooga gaagaaban. Maxamed, sida aynu sheegnay, waxa uu qoray laba buug ayuu hadda maktabadda Soomaaliyeed kusoo kordhiyey. Labada buug oo mid yahay kan aan hadda gacanta ku hayo, ku kalena uu yahay dee ku idin soo gaadho, dabcan daawadayaal fara badani ay arkeen. Maxamed waxa uu fariin halkan u mariyey bulshada Soomaaliyeed in dadkaasi xil la iska saaro, hadday tahay waxbarashadooda, hadday tahay qaybsiga iyo hanka ay nolosha ku leeyihiinba, in kor loo soo qaado. Waxa uu carabka Maxamed ku adkeeyey in ay dadkaasi gebi ahaanba nolosha ka rajo dhigeen dhibaatooyinka kaga imiday qeybaha kala duwan ee bulshada. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kale oo xiise leh, waynu kala tegaynaa. Maxamedow, dee bugaagana soo bandhigo magaalada Hargeysa ku soo bandhig, maadaama la yidhaha Hargeysa waa hooygii dee.
Insha Allah, insha Allah. Laakiin hadda waxaa laga helayaa Hill Price.
Hill Press baa laga helaya. Waka akhristayaasha markaa halkaa tagaa leedahay.
Aad iyo aad.
Aad baa umahadsantay.